Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Roble oo amar ku bixiyey in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo falkaasi, xilli xubno ka tirsan dowladda federaalk ay raaligelin u direen. Wararkii ugu dambeeyey ee dib u dhac ku yimid heshiiskii doorashada qaranka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland oo soo magacaabay guddiga doorashada, maxaase laga filan karaa maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya? Ra-iisul wasaare Roble oo maanta kusii jeeda magaalo ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo ujeedka safarkiisa oo xog laga helay, iyo Ingiriiska oo tababar nuuciisa oo kale aan horey loogu arkin u furay ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana subax Khamiis ah, 3da bisha lixaad ee Juun sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo mid aan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sidii aad ku daawateen warkeennii hore, kolonyo gaadiida uu la socday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab lagu rasaasiyey magaalada Muqdisho. Falka lagu rasaasiiyey kolonyada uu la socday madaxweynihii hore ayaa ka dhacay bar kontarool oo ay ciidanka dowladda ku leeyihiin agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Haddaba dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadashay sida falkaas uu dhacay. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xabsiga dhexe ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin rasaasta lagu riday kolonyada gaadiidka ah ee uu la socday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in falka uu ahaa mid aan wanaagsanayn, ku talagalna uusan ahayn in ciidan hal hadaf leh ay isku dhacaan. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed ayaa isaguna sheegay in dowlad ahaan ay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen, raaligelinna ay ka siinayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud falkaasi. Taliyaha asluubta iyo wasiirka cadaaladda ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in la baarayo sababta keentay in ciidanka ay isku dhacaan. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka u tartamaya. Qaar ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa rasaas ku furay kolonyo gaadiid ah oo galbinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hase yeeshee wax khasaaraha kama dhalan rasaasta. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee amniga gudaha Cabdirasaaq Maxamed oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socday kolonyada la xabadeeyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrintan. Cabdirasaaq ayaa iskuday dil ku tilmaamay rasaastii ay ku fureen ciidamada dowladda kolonyada gawaarida ah oo la socday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay marayeen agaarka xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ka dalbaday in dhacdadaas uu ku sheegay iskudayga dil ee ka dhanka ahaa madaxweynihii hore uu baaritaan deg dega ku sameeyo. Roble waa in uu baaraa iskudayga dil ee ka dhanka ah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dhacday 40 daqiiqo ka hor. Aniga qudheyda waxaan la safrayay madaxweynaha hore oo aan wehliyey, waxaana sidoo kale nala socday taliyihii hore ee Nisa Sanbaloolshe. Waa daandaansi aan la aqbali karin oo ka dhana madaxweynihii hore, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Cumar. Sidoo kale dhacdadan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiiqi. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Roble ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo falkan. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in uu hay-adaha dowladda u qaabilsan baarista ku amray in ay baaritaan madax bannaan ku sameeyaan sida uu u dhacay falkaas, islamarkaana natiijada baaritaankaasi ay usoo gudbiyaan xafiiskiisa. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in fulintiisa durbaba ay hore ka bilaabeen hay-adaha baarista u qaabilsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa isu soo dhawaasho laga dareemayey ra-iisul wasaare Roble iyo midowda musharaxiinta, taas oo dalka markaasi ka yaraysay cakirnaantii siyaasadeed ee uu ku jiray.
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad ka daawanaysaan janalka Warqaa TV. Markana haddii aanu fiirino, ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta kusii jeeda baa laleeyahay magaalo ka tirsan maamulka Hirshabelle, iyada oo ujeedka safarkiisa faahfaahin laga helay. Maxamed Xuseen Roble ayaa tegi doona saacadaha soo aadan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sida ay ila xogaal ay noo sheegeen. Macluumaadyo laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu tegi doono magaalada Jowhar, halkaas oo uga sii horumaray madaxweynaha Hirshabelle oo saacadihii hore ee shalay tegey halkaa. Ujeedka ra-iisul wasaaraha ayaa inuu u kuurgalo xaaladda go'doonka ah ee fatahaadda webiga Shabeelle uu geliyey magaalada Jowhar, waxaana la sheegayaa in ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi ballanqaadyo waaweyn ka sameyn doono, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacan weyn ka geysan doonto sidii lagu gurma lahaa waxna loogu qaban lahaa dadka ay saameysay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara deegaanada maamulka Hirshabelle. Haddii aan dhinaca kale wararka ku saabsan xagga siyaasadda iyo doorashooyinka aanu fiirino, warar dheeraada ayaa laga helayaa dib u dhac ku yimid heshiiskii doorashada qaranka ee ay dhowaan magaalada Muqdisho ku saxiixeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Qodobadii ugu horreeyey ee ka midka ahaa ee qodobadii ay 27-kii bishii May ku heshiiyeen dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada oo uu ku jiro duqa Muqdisho ayaa ku fuli waayey wakhtiga loo qodobtay. Qodobka ugu horeeya ayaa ahaa in muddo 3 maalmood ah lagu soo gudbiyo cabashada guddiyada doorashooyinka laga qabo, kadibna isla markiiba loo gudbiyo maamulada, deetana lasoo magacaabo. Arrintaas ayaa la sheegayaa in wakhtigii loogu talagalay aysan ku fulin, islamarkaana muujisay in qodob ka mid ah heshiiskii la jabiyo. Inkastoo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu dadaal badan wado, haddana waxaa la sheegayaa in dhinaca soo gudbinta ay tabasho ka jirto. Waxaa wararku ay sidoo kale tilmaamayaan in qodobada kale aada loogu baqdin qabo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuli karaan. Dooda ku saabsan in qodobadii lagu heshiiyey 27-kii bishan ay wax ka jabeen ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay mid taagan. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT oo ka kooban 8 xubnood. Maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii labaad ee soo magacaaba guddiga labada heer dowlad doorashooyin, iyadoo Jubbalandna ay horey usoo magacaawday. Dhowaan ayaa shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana la gaaray heshiiska. Madaxweynaha Puntland ayaa 8 xubnood uu soo magacaabay waxa ay kala yihiin Cabdikariin Muuse Maxamuud, Muuse Cabdulqaadir Ducaale, Axmed Cabdi Maxamuud, Caynaanshe Yuusuf Xuseen, sidoo kale Aydaruus Axmed Faarax, Cabdirasaaq Cabdulle Faarax, Farxiyo Xuseen Maxamuud iyo sidoo kale Canab Xaaji Saleebaan Warsame. Xubnahaas ayaa noqon doona kuwa maamuli doona doorashooyinka maamulka Puntland. Waa hagaag, weli barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan. Dhinaca maamulada Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna laga sugaya guddida doorashooyinka. Waxaa la aaminsan yahay maamuladan inay saameyn badan ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saddexdan maamul ayaa la sheegaya in u janjeeraan dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xubnaha ugu badan ee ay midowda musharaxiintu cabashada ka gudbiyeen ayaa saddexdaas maamul ka soo jeeda. Madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa fartu ku fiiqan tahay, waxaana il gaara lagu eegayaa xubnaha ay soo magacaabi doonaan oo markaasi aada ay midowda musharaxiintu baqdin badan uga muujinayaan. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ee UK ayaa waxa ay tababar u furtay ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya. Tababarkan ayaa ku saabsan waxaa loo yaqaano difaaca nafsiga, waxaana la sheegayaa in tababarkan ciidanka lagu barayo xirfadaha isku difaacayaan. Dalal kala duwan ayaa howlaha noocani ama tababarada noocani oo kalea la siiya. Ciidanka SNA ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa tababaro ka hela dalal kala duwan oo ugu horeeya dalka aynu walaalaha nahay ee Turkiga. Farsamooyinka tababar ee la siinayo ciidankeenna ayaa wax weyn ka bedeli doona xirfadooda iyo dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo dhinacyada kale. Ugu dambeyntiina, maamulka Israel ee Yahuudda ayaa hogaanka xisbiga mucaaradka ee Yair Lapid waxa ay ku wargeliyeen madaxweynaha wadankaas in ay sameyn karaan dowlad wadaag ah, taas oo soo afjaraysa xukunkii Benjamin Netanyahu ee 12-ka sano socday. Xisbiga Lapid ayaa waxa ay sheegayaan inay la midoobi doonaan Yesh Atid
Oo ah xisbi kale oo uu markaasi isbahaysi kala dhexeeyo, taas oo soo afjari doonta xukunkii Benjamin Netanyahu.